Maanta waxaan baaqa nabadeed la qaadanaynaa aqoon-yahanka, culimaaudiinka, waxgaradka, salaadiinta iyo cuqaasha. Baaqaygu waxa weeye in ummadda muslimiinta ah ay Alla ka baqaan, wax alla wixii fitan iyo dhibaato keenayana dadku ay ka waantoobaan oo ka joogsadaan. Fitanku way dhib badan yihiin, balaayaduna markay kacdo waxma reebto. Marka waxaanu leenahay wax kasta oo dhibaato keenaya oo keenaya aakhirasee keenaya in ummadda ka waantowdo. Dagaalada shalay dhacayna waxaan leenahay dagaallo loo baahnaa maaha, waa dhib ummadda ku dhacday. Marka waxaan ka tacsiidinaynaa dhammaan dadkii muslimiintaha ee wax ku noqday, intii ku dhaawacantayna Ilahi subxana ha u boogadhayo. Dadkan waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo. Walaalayaal, nabaddu waxa weeyaan waa taynu ku cibaadaysanno, Alla ku caabudno, waa ta aynu reeraha ku dhaqanno, waa ta aynu ku horumarno, waa ta aynu ku habeenii maalinba aynu ku degannahay. Nabadgelyadu cid kasta way anfacaysaa. Marka walaalayaal, waxaan ku baaqaynaa in dadku Alla ka baqaan, nabadgelyada ilaashadaan, fitankana aan la horboodin. Fitnadu way dhib badan tahay, waxay leedahay aakhir seeg bay leedahay, adduun seeg bay leedahay, xumaan bay leedahay. Marka waxaan ku baaqaynaa dadku in Allahooda ka yaabaan oo fitanka iyo waxaan iska joojiyaan.